Toddobaadkan waxaa barnaamijka igu martay Cabdiraxmaan Aadan Xasan oo loo yaqaano Cabdi Baraawe, isla markaasina ka mid ah abwaaniinta ku dhaqan gobolka Togdheer. Abwaan, marka u horreysa waxaad warbixin kooban naga siisaa taariikh nololeedkaagii adigoo faahfaahinaya.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Marka hore halkan waxaan ka salaamayaa dhammaan saxaafadda meel kastoo ay joogto. Waxaa aan gaar usii salaamayaa Maxamed Siciid Gaaxnuug oo hadda ila fadhiya. Markan taariikh nololeedkayga u galo, anigu waxaan ku dhashay 1976-kii magaalada la yidhahda Baraawe, taasoo aanu ahayn dadkii xaggaa loo qaaday xilligaas. Halkaasaanan anigoo adigu ilaa 3 jir ilaa 4 jira ka imi. Gobolkan Togdheer ayaan waxbarashadaydii dugsiga hoose dhexe ka bilaabay. Kadibna waa tii la qaxay. Soo noqodkii dambe na gobolkii Togdheer unbaan adigu dub haddana ugu soo noqday. Markaa taariikh nololeedkayga markaan soo koobo, intaas ayuu hadda ku saabsan yahay.
Cabdi Cabdiraxmaan Aadan Xasan, waxaad ka mid tahay, waxaad tahay macallin dhiga maadooyinka Soomaaliga iyo diinta. Iskuulkeebaad ka dhigtaa, se magaaladeeba ku yaallaa?
Waxaan hadda ka dhigaa tuulada la yidhahda Kaladhac oo 30 kilomitir dhinaca galbeedka kaga beegan magaaladan aynu joognay, Burco. Markaa wasaaraddan waxbarashada gobolkan Togdheer baana hoos yimaadaa dugsigaas.
Waa sax. Adoo ku bilaabaya, bal maansooyinkaaga maanso ka mida baa jirto oo la yidhaahdo Suxufiga iyo Geeljiraha, oo magaceeda la yidhaahdo Wax Ka Siman. Bal maansada adoo noo guud maraya ayaad doonaa inaad faahfaahin dheeraada naga siiso.
Si fiican weeyaan. Marka hore gabayga iyo maansadu waa kala jaad.
Waa sax.
Kan Wax Ka Siman waa gabay. Markaa waxaanay ku soo baxday suxufiyiinta had iyo jeer dhib badan baa haystaa. Khatar kasta waxay u gelayaan sidii ay war u raadin lahaayeen ama ay bulshada wax saxa ugu soo gudbin lahaayeen. Ninka geeljiraayina sidaas leeg siduu hashaa u daba socdo ayaa cadow kasta isagana ay afka ugala gelaysaa. Markaa sidaa ka darteed imanka maalmaha saaba usii fogeyn ayuu gabaygaasi ku soo dhacay. Dabeedna gabaygaa waan sameeyey. Markaa wuxuu odhanayaa sada gabayga: waayadan ma tirin siinkii maansada ee ma salaaxin meeshii murtidu saabka ku lahayde, xaalunbuu sadriga laabta iyo suunxidhka u degayey, balansaxo sibraarkay lahayd waan sidayn jiray. Sida geel saqaabka iyo yaqaan suudiga iyo tiigta oo roobku saranseer ka dhigay sabadii uu joogay, oo sagalka waagiyo mirtaba hawd ku samee caadka, oo sibiq dhaqaaqiyo ku jira inuu maruun siibto sarka dhabanka meeshiile iyo shaahidka iyo saaca kurayare sarwaani iyo wuxuu samay ku raacaaba, surmi iyo haraad kulul wuxuu dhididka saydhaaba, dabeed sahanka loo diray ragaan socodka daalayni. Sagaalkaa habeenbaa warkaa lagu sugayaaye, sidaa waxay ahaataba markay socotadii baaqdo, war la siday dhawaaq saaniyay sare ugu qaadaaye, saqda dhaxaala laba loo shidaa oog siraad badane, sarajoogga dheer iyo humaag higilka oo soogan, heesteeda lagu saaciidiyo siidhiga iyo koorta, sumbulaha abaartaa dhulkaan saxar ka qaadmaynin, wax ka siman ninkii suxufi iyo seenya kii wadaay. Siyaasiga warkiisa iyo halkuu naga sagsaagayo, sir qarsoon ninkii sogordahay sax uga sheegtaaye, warka saxa safeeyay bulshadu weydin sugaysaa.
Waa sax. Waxaa weeye gabay dhiirigelina oo markaasi dhiirigelinaya suxufiga, lana simaysa nin geeliisii soo dhacsanayo.
Nin geeliisii soo dhacsanaya, haa, bulshadiina usoo gudbinaya, maadaama ay bulshada iyo ay saaxiib yihiin iyo saxaafaddii, bulshadiina war saxa ay ka sugayso. Marka halkaa weriyuhu inuu mar kasta war saxa oo aan dee isaga qudhiisa shaqadiisa u hagaajisa inuu soo gudbiyo oo ay bulshaduna si fiican ay ugu diirsato.
Ay ugu diirsato. Abwaan Cabdi Aadan, waxaad ka mid tahay abwaaniin tiradoodu inta badan ay iska dhexdhexaad tahay oo aan bulshadana ku badnayn kuna yarayn.
Iyada qudheeda waxaa jirta maansada laga Daad Madheedh oo aan sameeyey xilligii ay ciyaaruhu ka socdeen Maroodi, gobolka Maroodi Jeex, oo aan ugu talagalay gobolka Daad Madheedh xulkii sida fiican u ciyaaray ee halkaa ka ciyaarayay xilligaas ee kaalinta saddexaad galay. Marka galab galbaa ka mid unbaa anoo ilaacadda ka dhegaysanaya oo aan TV ba ka daawanayn ayaan aad ugu qushuucaysay xulkaasi u ciyaarayay. Kadib maansadan baa igu soo dhacday isla markiiba, dabeedna waan dhameeyey. Marka waxay odhanaysaa Ereyadeeda waxaa ka mid ah, waxay odhanaysaa: gobolka Daad Madheedhoo daruuruhu ku horeen, dirin iyo afkeedii reeruhu degeenoo, duunyaduna naaxdoo, caanaha la daadsho lagu qubo duleedada, maygina da'ayo, waaguna ku daalacay, saxansaxa daruur iyo biyahoo dhulka u degay indhaha ku doogsada, dabamulacalahoo baxay intuu hoos u wada tegey, yamaystii la deris tahay, xoolahana diirsimad loo daayay xeradii, oo deercadkii dhalay neergihii duleedkiiyo loogu dayray kaymaha, aarankuna durduradii isla dabagaleenoo hadba dacal u baxayaan.
Ka mid ahaa ereyadeeda?
Anigoon ka diga rogan aragtidaa dareen kale, duhurkii markay tahay wakhtigoo casar u degay, isna dirirkii cawleedullaha waqooyiga habsamay uga soo daayay girni dacaladeedii ilaa dooxii haqayoo degan tahay xareedii, doogii ka soo baxay ubixii ku dadan yahay, daanyadana faraqii gabaabada ka soo degay, deeradii iyo cawshana midba dacal ka joogaan. Anigoon ka diga rogan aragtidaa dareen kale, cobashana uu soo degay, dabintii bannaanayd suulla dacaladeedii, dixidiiyo dareemada duurkiiyo baldhooluhu isla dhaafay dacallada, qargibiloo la daawado dhagaxeeda dahabkee daaraana lagu xidho, degmadii habboonayd beerihii ku dayraa dalagii ka soo go'ay, saabuulkii dadan yahay, ruux daawasho u tegay dub miyuu u laabtaa? Sowna lama soo dego. Anigoon ka diga rogan aragtidaa dareen kale, waxa daawashada mudan golihii deegaankoo daaqeenkii xoolaa ka dulqaaday seeri, xildhibaano daacadoo shaqadooda lagu degay, waxay wada daneeyeen durbadiiba joojeen dhuxushii la daabulay, deriskii cayaaraha xulalkii la daayacay dib u soo iftiinsheen. Waxaan ugu daraayaa ducadayda gaarkaa deegaan barwaaqaa, idinkuna dadaalo iyo ammaan idin dagin. Beeratoo dadkeedii intuu roob ku galabdaay mid kalena ka daba tegay, dambaskii xashiishkii ka xambaaray daadkii oo damasha waaweyn doogii ku hoos yiil dalagii la siman yahay. Xulka Daad Madheedho waa halkaan uga socday ugu kaliftay uun maansadan magaranaysa. Haa, xulka Daad Madheedhoo durbadii horeetaba dardartay lahaayeen seven finalkii degay, waa koox la daawado ciyaartooda dahabka ah markay weerar doonaan duulaanka xoogga ah, baaskaa deganidee dacallada ka soo gala darbaday ku laadaan shabigay dabsiiyaan ama dabada lebigoo inta uu kambani degay shiidaalkii ku duugnaa dallacaya wiishkii oo dadweynaheennana aqoonsigu u daalacay oy dabaaldegayaan. Insha Allah baan markaa halkaa raaciyey si Ilaahay noogu aqbalo aqoonsiga aynu raadinayno.
Markaa adigu waxaad leedahay koobkaa ku guulaystaan insha Allah.
Haa, insha Allah in koobkaa ay ku guulaystaan gobolka.
Waqtigaa xaggaad joogtay?
Waqtigaa waxaan joogay isla tuulada Kala Dhac ee gobolkan Togdheer ka tirsan ayaan joogay.
Oo markaa xagga Daad Madheedh xigta?
Maya, waxay ka tirsan tahay hoos timaadaa Burco, xaruntan Burco in hadda joognaa bay hoos timaadaa magaalada.
Waa sax. Abwan, waxaa jira maasaad leedahay oo la yidhaahdo Baarlamaan. Waxaan u malaynayaa tirisay waqtiyadii gacanka hadalku dhex maray baarlamaanka Ee mudaharaadadu dhici jireen.
Waan gartay.
Bal maansidaas bal naga warran si aad u tirisay iyo ujeeddada magaranaysa aad u samaysayba.
Saan kuu sheegay, wax xikmadee markay cada aragto ayay dee gabaygan kugu soo dhacayaa, magaranaysa, ama maansada aad markaa tirinaysaa.
Waa sax.
Had iyo jeer abwaankuna bulshada ayuunbuu dhinaceeda ka jeedaayoo wixii ay magaranaysaa bulshadu tabanayso ayuu doonaya inuu magaranaysaa usii mariyo saxaafadda ama meeshii kale ee dee wixii tala ah. Markaa gabaygaa Baarlamaan la yidhaaho afar mahmaahood baa gabaygaa ku jira. Dhacdada kusoo baxayna waxay ahayd markaa mudaharaadadii iyo waxaasi dhaceen, markaa baarlamaanka laftiisa dhinac talay uga ahayd, guurtidu inay qayb wanaagsan ka qaateen ayaa gabayga ku jirta. Marka gabayguna wuxuu ku bilaabmayaa sidan oo ah: baarlamaankii qarankow, malaa waa ka badiseene buuq iyo sawaxan baan arkaa soo bannaan baxay, waa taa badhkiin guuxayee laysna baayacee, bulshadiina way yaaban tahay loolankaa ba'ane, balwadii ay idiin noqon sharciga inaa ka baydhaan. Barqada iyo galabtii haddaad xeerka dub u baadho, maahmaah bayaanaa jirtoon soo bandhigayaa ee baxsataya hashii labada geel bar ula foofaysay baallaha waxay kaga jirtooy, nabad bariidaaba beeraha libaax baa ku dilay aar bidhaansaday. Beri kale ninbada waa jiro hoor bannaysimaya, bidixduu ka haaneeday, ulowga beegsaday, burciid buu hadhuubna uga dhigay buuhi yuururee, biliqdaana muu helin hashii buuxiska ahayd. Ujeeddaduna yay kaa balfine waan ku baaldhigaye. Bayd kalena waa guurtida iyo baanistii odaye, waa bartuu lahaan jiray waxgarad kala bariyaaye, waa raray intuu baarku go'ay aanba torinayna bismilla yidhaahdeen intay kala bogsiiyeen. Nabad baa la dheer baa jirta oo bayda loo xidhaye, barbarkay ka booddaa iyagaa qalaba kayla. Baashkii xukuumaddaa hadhay iyo bidixu eegee barta ay ka taagnayd ayaan soo bandhigayaa ee baarcadii la wada dhaansaday ee weelka laga buuxshay biyihii kashiisu ka diday, jabaqday beerayna basbaslayn ma joogto iyo kursigayna bakaartaana ka banneeya, waa meertada buugga gelisiin. Oo markaa xagga xukuumadda loo yarbadinayay in ay mooshinkaa keentay.
Mooshinkaa waday.
Haa, markaa tala ahaan baan leeyahay dee maadaama madaxweynaha qaranka isagoo halkiisa ku salaaman haddana uu mar walba yidhahdo xilka kala wareejinayo, xilku waa meerto, inay magaranaysaa dee meertadaa ay meel walba ahaato.
Oo maca baarlamaanka ay
maca baarlamaanka gasho oo maca madaxweynaha gasho, xilku meertadaa saa wareego si shacabkuna ugu diirsadaan, maadaama aynu dal aqoonsi raadsanahay, sidaasaan ugu talagalay.
Waa sax. Kolle waa maanso kooban. Laftigeeda beydkee ka tirsantahay xagga sugaanta marka la eego?
Xagga suugaanta qaafiyadeedu waa ba. Afar mahmaahood baana ku jira. Marka hasha labada geel jecel oo aan idhi baxsatay hashii labada geel bar ula foofaysay, baalaha waxay kaga jirto nabad baridaaba, beeraha libaax baa ku dila aar bidhaansaday, oo ah hasha labada geel jecel noqotay godeedii.
U dhigantaa.
Haa, u dhigantaa.
Iyo Soomaalida waxay ku mahmaadaa kale, waxaasi waa hal bacaad lagu lisay. Marka hal haddaad imaka godosho aad ciid ku listo, dee ciiddii caana hadhow ka heli maysid.
Waxba ka heli
Waxba ka heli maysid dee. Taasoo aan ugula jeeday nabadeenna haddii laga dhigo wax lagu ciyaaro, in aan dee nina caana ka dhammayn, ma garanaysaa? Marka waa bidixduu ka haneeday, uu lowga beegsaday. Had iyo jeer geela dhinaca midig bidixdaa laga galaa, loo low saaraa, dabeedna burciid buu hadhuubna uga dhigay baan boohi yuurura biliqdaana muu helin hashii buuxiska ahayd. Marka ta saddexaad iyaduna waxa weeyaan barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen, oo ah in nabaddii la ilaaliyo, oo ay noqonayso barbarkay ka boodaa iyagaa qala bakaylaha. Oo mahmaadii ahayd barbarkay ka baxdaa waa bakayla qaleen ayaan qaafiyad ahaan toosiyey, anigoo codkii, ma garanaysaa, iyo sawdkeedii bedelay oo Ku eegaya oo ku toosinaya oo gabaygaagaa ku toosinaya ayaa waxaan idhi: barbarkay ka boodaa nabad baa la dheer baa jirta oo bayda loo xidhae, barbarkay ka boodaa iyagaa qala bakaylaha.
Maansadaada ku eegaya.
Marka bayduna dee waa la garanaya, waa tan awrka xagga hore lagaga xidho ee bayda la yidhaha weeye, caynka maaha, waa bayd baa la yidhaha, xaggan hore awrka lagaga xidhaa. Dabageliskoo kale awrka halka laga geliyay iyaduna xaggan hore ka haysaa. Rarku haddii uu dub u dhaco kale si aanay, ma garanaysaa, ay rarka u qabato. Marka saasaan ugu saleeyey.
Halkaan kaga gudubna waa sidaa. Waxaa jirta maanse kaloo la yidhaahdo Togdheer.
Togdheer. Togdheer iyada waxaan sameeyey xilligii isla xilligaa ciyaaruhu ay Maroodi Jeex ka socdeen, oo gobolkan Togdheer oo taariikh caalamiya ku lahaa kubadda cagta, kolley si yaroo lama filaana looga waayey garoonkii. Marka anigoo taariikhda gobolka soo saaraya ayaan maansadaa sameeyey, iyo gobolku inuu taariikh badan leeyay, iyo inaanay maanta gobolkan Togdheer aanu ku noqonaynin intaa yare maanta halkaa ku dhacday aanay cawaraad ku keenayn. Marka taariikhdiisii qayb ka mid ah ayaan halkan ku soo saaray. Waxaanay odhanaysaa: Togdheer baalihiis iyo burcadii xornimadaay, halgankii ballaadhna halkii laga bilaabay, aabbihii waxbarashada buqcaddu ku koraye, geesiyaasha badankood halkii lagu barbaarshaay, taariikh bilada iyo burji baabad leedahay, ha ka baydhin weligaa.
Ka baydhin weliga.
Haa, Ingiriiskii biidnaa baaqii cashuuraha bartii lagaga joojaay, Ingiriiskii biidnaa baaqii cashuuraha bartii lagaga joojaay, ballankii lasoo galay in dalkii la beegsado bartii laga rumeeyay, jimcihii bishii May baaruu daqiiqdiyo huluc loo badheedhay, taariikh bilada iyo burji baabad leedee ha ka baydhin weligaa, bacaw rays ku baxay iyo nabad baa la dheer baan beledkaba dhammaantii rabbay uga baryaynaa, calankaa babanaya midabkiisa loo bogay bartii lagu asaasaay, ee dhiinka loo baxay bulshadu ay u siman tahay indhihii butaacshay. Maansada marka waxaa la yidhaha indhihii butaacshay baa la yidhahaa. Marka xilliyada taariikhdii Ingiriiskii oo kale waxaa Burco ka dhacay in geel cashuur la yidhi waa laga qaadaya geela ka caba Burco. Sidaa darteed ay dadkii gobolka Togdheer ka soo horjeesteen.
Ay diideen markaas.
Ay diideen. Markaa Ingiriiskii qayb ka mida lagu laayey, dabeedna ay cashuurtii halkaa ku baaqsatay.
Ku baaqsatay.
Waxaa kaloo ka mid ahaa in dalka markii lasoo galay 1988-kii bishii May 27-keedii in ay Burco 3 casho dalka kale ka horreysay, oo ay reer Burco isku soo miidaamiyeen 3 casho markay ka socday gobolkan Togdheer oo aan aniguba markaa joogay ay Waqtigii ma Ingiriiska waynu soo dhaafno, isaga cashuurihii geelasha laga qaadaya hal kasta lagu waajibiyey ayaa gaaladii ninka Giib la yidhaha, Feedhoole la yidhaha iyo kalebaa lagu dilay.
Waqtigii Ingiriiska.
Dabeedna cashuurtii way baaqato, gaalkii uu joojiyey markii la yidhi inaanay ogolayn gobolkan Togdheer, inaanay ogolayn cashuur laga qaada geela ka cabaya Burco, maadaama aanay hawdka baraagi jirin oo ceelalka la jirin oo Burco laga cabayey, geela joogo cashuur ku soo rogay. Cashuurtii baa dabeedna dadkii reer Burco ka dhiidhiyena ka diideen. Sidii bay dabeedna gobollada kalena kaga baaqsatay. 1988-kii xilligaa dalka lasoo galayna ee jabhaddii SNM soo gashayna 3 cashay Burco ka horreysay dalkan intiisa kale.
Oo ay taariikhdii gobonimo doonka ay ka qayb qaadatay.
May, gobonimo doonku waa xorayntii waddanka ee Jenaraal Maxamed Siyaad Barre laga xoreynayay ciidamadiisii ayay 3 casho ka Burco gudaheeda ka socday dagaalku.
Somaliland baan ujeedaa.
Intaa kadib uu gobollada kale ka bilaabmay. Marka halkaas aanu calool adkaysiin ka dhigaya in aanay maanta Burco aanay, ma garanaysaa, maadaama gobol gobol dee kolley wixii ay yihiin oo gobol gobol la isu taageerayay, anna gaar ahaan anigoo dee abwaano bulshada reer Somaliland u siman, haddana maalintaan taageerayay dee gobolkan ka soo jeedo ayaan ku calool adkaysiinaya waxaasoo taariikhaba inay Burco lahayd.
Waa sax. Kulley maansooyinkaagu way fara badan yihiin. Bal adiga haddaan ku daayo, maanse gaara ood jeceshahay in aad, magaranaysaa, aad miidiyaha mariso ma jirtaa?
Kolley waxaa jirta maanso deegaanka aan joogo iyo deegaamada ku dhowdhow aan mariyey oo ilaa halkaa, ma garanaysaa, waxbarashadu ku jirto.
Aan ku saleeyey oo iyaduna ayaa jirta. Bariisqabad baa laydhaa. Maansadaas waxay noqonaysaa sidii meel Burco ah oo dhirtu ay ku badan tahay, balliyada xareeddii baallaha ka joogaan, oo baadku baxay oo barqaseexda adhigii, bilisihina caanii barqadii iyo galabtii labadiiba bixiyeen, burcadka iyo ciirtana dadka loogu baaqo soo boydha leeyiin, jeerin baalihiis iyo kala dhacoo barwaaqaa, barkaduhuna buuxaan, daruur baalla madow iyo biyo roorta socotiyo cimiladu badhaar tahay, cirka oo buluugoo daruuruhu ku badan yihiin, barbarkana hilaac iyo onkodkii ka baxayoo biyo hoorimaadii baallaha ka muuqdaan, oo bariisaqabadkii inta uu biyaha dhigay barbarkiisa siigiyo ufa aanay baalmarin, oo beerihii regad basashiyo tamaandhada lagu beeray ciidoo baarkoodii soo baxay inta uu baraarugay dharabkii ku beegmo bilbilaayo subaxii, ama buurihii shiikh intuu roobarqadii helay togagii burqanayaan, dhirta ubuxu buuxo badhna ay midhaysteen, canabkiiyo babaygii beeraha ka soo go'ay laga buuxshay tanigto baabuurta lagu guray, oo ay barbaartii barqadii markay tahay bugaagta qaateen, iyagoo bulsho ah oo laynlayn u kala baxay, barxaddaa iskuullada bannaankiisa tuban yihiin, calankoo babanayaa birta uu ku xidhan yahay, marka liisku uu baxo basar ay u gelayaan, barayaal aqoon lihi bixiyeen duruusii, bilicdaa qurxoon kale sida loogu beerraqo ayaan kuugu baahnay. Beledkooma nabadba.
Beledkooma nabadba.
Haa.
Abwan, waxaan wax kaa weydiinayaa heestii Barisqabad, ereyg tuduc ka mida oo markaasi ku jiray islamarkaana aan u baahan sharaxid. Waxa weeyaan bilisihina caanihii barqadii iyo galabtii labadiiba bixiyeen.
Bilisihina caanii barqadii iyo galabtii labadiiba bixiyeen. Waxaa weeyaan had iyo jeer bilisuhu waa dumarkii. Xilliga ay barwaaqada tahayna gelinka hore iyo gelinka dambeba caanaha waa la lulaa, maadaama ay xoole aad u caana badiyeen. Markaa bilisihina caanii barqadii iyo galabtii labadiiba bixiyeen. Marka haddii galabtii la lusho, caanaha galabtii la lulo, barwaaqo hadhay ma jirto weeye. Markaa barwaaqo ahaan maadaama aan maansada ku salaynayay, yacni gelinkii hore iyo gelinkii Barwaaqada haa, aad iyo aad u taystay ee magaranaysaayay dee meel walba gaadhay ayay sheegaysaa.
markaa muujinaysay barwaaqada.
Had iyo jeeraale dadkuna way isku yeedhaan caanaha xilliga barwaaqada, war kaale caanahan cab baa lagu odhanaya, magaranaysa. Marka burcadka iyo ciirtana dadka loogu baaqo soo baydha leeyahay, war kaale caanahan dhamo dee subagan hooyo, magaranaysa, waa taa.
Waa sax. Maadaamaynu marayno guntii iyo gabagabadii barnaamijka oo barnaamijka inoo soo socotan iyo caawa, waxaan doonayay inaan erey bixin yar oo ka mid ah gabaygii Daad Madheedh, saddex ka mid ah inaan kusoo gunaanadno. Waxaa ka mid ah dabamulacle oo laftarkeeda dad fara badani aanay garanaynin. Sidoo kale yamasta.
Yamays.
Ha, yamis, sorry haddaan ereyga khalday. Sidoo kale diirsimo. Waa saddex erey oo aad iyo aad u cajiiba, islamarkaasina adag. Bal bulshada u sharaxa.
Markaan bulshada u sharaxo, dabamulacli aan ugu horraysiiyo. Dabamulacluhu baxay intuu hoos wada degay yamaystii la deris tahay. Dabamulacluhu geedka bilcilka loo yaqaano ayaa bixiya xilliga roobku uu helo gugi kaliisha. Markuu ugu horreyso roobku helo ayuu judhadka waa kaynta markiiba soo daysaa laanka ama faraqa wax ka doono ha la yidhaho, laakiin judhadka ugu horreeya uu baxo dabamulaclaa la yidhaha, wax yaryar oo geela aad iyo jeer aad jecel oo markaa cuna. Markaa waa bilcilka faraqiisa marka uu baxo ee ugu horreysa ayaa la yidhaha dabamulacli. Marka dambe wuxuu isu bedelayaa faraq ama laan. Xoolahana diirsimad loo daayay xeradii. Xilliga barwaaqada xoolaha waxaa laga bariisiyaa dharabka wax la yidhaaho, oo maadaama cirkii uu helay, dhulkii roob fara badani uu helay, uu dhulkii ma garanaysaa neefsanayo, geedihii uu fuulayaan biyo. Dharabku waa biyo geedaha dhakada ka fuula. Sidaa darteed xoolaha laguma sii daayo. Waxaa la yidhahdaa cadceeddu ha ku dhacdo, geedaha dharabku ha ka kaco, dabeedna kadib markaa uu dharabku ka kaco xoolaha lagu sii daayaa. Xooluhu kuma tayaystaan haddii lagu sii daayo geedaha dharabka leh. Dharabkaasina waa biyo caleenta guudka kaga fadhiya, markaan af Soomaali ahaan caadi u sharxo, oo uu soo ka soo baxay dhulka oo roob badan helay. Marka xoolahana diirsimad loo daayay xeradii. Mar haddii xoolaha ay sagaalka ama tobankaba ku gaadhaan barwaaqaha iyadana ma jirto, ma garanaysa. Yamaystu geedaha badh waxa weeyaan geed jirid leh oo hadha xilliga abaarta, badhna waxa la yidhaha dhusinka soo bood. Markaa yamaysi waa dhusinka soo bood xilliga barwaaqada uu ka soo baxa oo iyagu xidid horoo hadhay, geed horoo hadhay aan ahayn, ee geedaha dhusinka soo baxaa ee barwaaqada la socda weeyaan. Maadaama ay bilcilka hoostiisana yamaysta geedka la yidhaahaa caws ahaan buu weegay marka hore, bilcilka hoostiisana wuu ka baxaa. Sidaan isula doontayna waa sidaa. Dabeedna faraqii inuu hoos usoo foorarsado, yamaystina ay xagga hoose ka soo baxdo, dabeedna ay madaxa isla galeen meeshii barwaaqo aan xoolaba daaqin.
Isugu yimaadeen.
Ay meel isugu yimaadeen oo yamaysta dhulkii ma ka soo baxday, faraqiina xaggan ma ka soo degay oo dabamulcali xaggan ma ka soo degay, dabeedna madaxa isla galeen.
Waa barwaaqaha dhima jirto, xoolana ma daaqin, taasi ayay ku tusaysaa.
Labadaasi
markaa dabamulaclo hoo baxay intuu hoos u wada degay yamaystina la daristaay, saa dee madaxa isku hayaa. Marka waa sharaxaadeedu waa intaa.
Waa sharaxaad aad iyo aad xajiiba, isla markaasina aad iyo aad bulshada usoo jiidatay. Daawadayaal, waxaa halkaasi inoogu soo dhammaaday barnaamijkeenii fanka iyo suugaanta ee TV-ga caalamiga Somali Channel aad kala socotaan toddobaad kasta. Barnaamijka waxaa idiin daadihinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnug. Sidoo kale barnaamijka waxaa igu martiyay Cabdiraxmaan Aadan Xasan oo loo yaqaano Cabdi Baraawe. Kolley waa nin abwaan ah. Aad iyo aad baan abwaan marka hore ku salaamayaa, kaaga mahad celinayaa sidii barnaamijkan aad qiimaha leh aad uga soo qayb gashay, isla markaana aad uga qayb qaadatay. Haddii aan ku siiyo ereyga mahad celinta iyo sidoo kale ciddaad salaamayso ayaan markaasi ku siin lahaa.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Waa si wanaagsan. Marka hore, bismillah, marka hore waxaan u mahad celinaya Allah baa mahad iska leh. Intaa kadib waxaan halkan mahad uga celinayaa, aadna uga salaamayaa bahda saxaafadda oo ugu horeeya Maxamed Siciid Gaaxnuug iyo inankan kamaradaha Maxamed Cismaan Sharmaarke Cismaan iyo dhammaan bahda saxaafadda aad baan uga salaamayaa, maadaama ay isku soo taxallujiyeen in ay maanta barnaamijkan ay iga duubaan. Waxaa kaloo aan salaamayaa dhammaan shacabka reer Somaliland meel kastoo jooga waan salaamaya. Waxaan kaloo salaamaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, gudoomiyaha baarlamaanka ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo gudoomiyaha xisbiga UCID Faysal Cali Waraabe iyo Jamaal Cali Xuseen. Dhammaan golayaasha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad baan u salaamaya, shacbiga Somaliland ba dhammaantood aad baan u salaamaya. Waxaan aad iyo aad halkan uga salaamaya ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo nabadgelyadiisa maanta isagana aynu halkan ku fadhino, iyo kuwa booliskaba dhammaantood iyagana aad baan halkan uga salaamaya. Sanadkan sanadkiisana iyo xilligan xilligiisana Ilaahay inuu inagu gaadhsiiyo nabadgelyo, aqoonsi ay buuxa aynu helno ayaan isagana Ilaahay taasaan ka rajeynayna. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baan kuu salaamaya, Maxamed.
Daawadayaasheeda qiimaha iyo qaayaha naga badan, halkaasi waxaa inoogu soo dhammaaday barnaamijka aad la socoteen, isla markaasina idinka soo gaadhaya magaalada Burco oo uu martiigu ahaa abwaan Cabdiraxmaan Aadan Xasan oo ka mid ah abwaaniinta gobolka Togdheer. Barnaamijka waxaa igala qayb qaatay kamarada koowaad iyo sidoo kale kamarada labaadba Sharmaake Cismaan oo lagu naanayso Sharmaake Oday, isla markaasina inoo fudeediyey siduu barnaamijkani u hirgeli lahaa. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Gaxnug. Anigiyo dhammaanba baxda Somali Channel waxaan idinkaga tegaynaa wasalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.